Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhamaysatid. Qodobka koowaad.
Qofkii maalnimadii shalay ahayd Puntland ay sheegtay inay toogatay Hodan ma ahayn miya? Shacabka iyo dowladda is-aaminaad kama dhexayso miya? Waa labada su-aalood ee la isweydiinayo, maadaama hadda ay soo baxayaan xoogo sheegaya oo si aad iyo aad la iskula dhex marayo baraha bulshada in qofkii maalnimadii shalay ahayd la toogtay ee aysan Hodan ahaynba oo qof kale ahaa. Maxaa qaldan? Is-aaminaad miyaanan jirin? Ma waxay rabaan dadka shacabka qof si toosa loo tooganayo in muuqaal looga soo duubo oo looga soo tabiyo si toosa si ay u arkaan? Dadkan caddeymahaasay rabaan in la tuso. Sharciga caalamigana ma qabo in qof la tooganayo oo qisaas laga fulinayo si toosa loo soo bandhigo, la daawado, baraha bulshada laga daawado. Mamnuuc waayo. Maxaa qaldan marka? What's wrong? Bal saaxiib yaal, waxaynu eegi doonaa dad leh qofkii shalay la toogtay Hodan ma ahayn, Hodan meelahaasaa la geeyey, indhaha shacabkaa laga leexinayaa, cid la toogtay ma laha, xili la leeyahay waa kan qabrigii Hodan oo la aasay maalnimadii shalay ahayd. Maxaa qaldan marka? Is-aaminaadii xaggii aatay? Soo dhawaada. Marka hore, qofkii la toogtay shalay Hodan ma ahayn miyaa? Baraha bulshada maxaa la isla dhex marayaa? Wararka la isla dhex maraya maxay yihiin? Soo dhawaada saaxiib yaal. Marka hore dhammaantiina saaxiib yaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal share gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal la wadaaga asxaabtiina. Saaxiib yaal, muuqaalku meel fog inuu gaaro. Aad aad mahadsantiin. Hodan shalay ayaa la toogtay. Puntland ay sheegtay inay dil toogasho ay ku fulisay. Markii dilkaasi toogashada Puntland ay shaacisay inay Hodan ay ku fulisay, dadyo fara badan isugu soo baxay oo haween u badnaa. Dad kale ayaa lahaa qofka la toogtay Hodan maaha, indhaha shacabka la iska leexinayaa, arrintaa hoosaa looga wada hadlay, wax ka jira ma laha, waa been abuur, Hodanna way nooshahay oo lama dilin ay lahayn dadka. Maxaa ku kalifay marka in dadka ay arrimahaasi ka sheekeeyaan oo ay dhahaan Hodan ma ahayn qofka la dilay? Maxaa ku kalifay? Ma dowladda aysan ku qanacsaneen? Haddii sharciga uusan ogoleyn in qof la tooganayo si toosa loo soo sawiro, dee toogashooyinka meelaha ka dhaca sawiraa laga soo qaado qofka intaanan la toogan, laakiin isagoo muuqaala si toosa looma soo duubo toogashada ku dhacaysa. Laakiin qofka tiirka ku xiran la geeyey sawiro hordhaca ayaa laga soo qaadi jiray, lama sameynin. Dadka marka arrimahaas ay codsanayeen in si toosa loogu soo tabiyey. Bal ila arka muuqaaladan saaxiib, kadibna isku soo laaban doona. Fikrina qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaan. Ma tahay adiga dadka ku jira ama qaba fikirka ah in qofkii shalay la toogtay uusan Hodan ahayn? Ila daawada muuqaalada, kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhamaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusqi ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kaley la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaan dhahdi meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diiday hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko.
Warkayga waa fahmaysaabaa u malaynayaa. Dadka dhiqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii hore wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa waxa weeye, sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duubo. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geynaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geynaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kaamira ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaalaa laga duubi jiray, maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa. Cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaalla. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday, Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd, Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo. Inta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen iyadoo qabrigiiba la aasay, laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto." Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qofkii maanta la toogtay Hodan. Waa maasantaa saaxiib. Wixii aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiiban kartaa. Muuqaalka like saaxiibada isu gudbaad baa umaasantaa.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keen. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyo annaga shaashadaha caalamka o dhan la saarayay ololaha wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma ahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live aan loo soo tegin.
Hanala caddayn naloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalooma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sabiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan. Sadar muuqda saacad ka dhan. Hanaloo keeno caddayna, naloo keeno.